Xuska sanad guurada 30aad ee 18-ka Mey aawadeed ayaa waxaa guud ahaan fasax ku jira shaqaalaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha bulshada rayidka, iyadoo mararka qaarkood marka aad dhex marto suuqyada magaalada Hargeysa iyo xarumaha dowladda aad arkayso iyadoo albaabada loo laabay goobaha ganacsiga iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee ay ku shaqayn jireen shaqaalaha dowladdu. Xuska sanadkani ee 18-ka Mey ayaa guud ahaanba ka bedelan xusaskii kale ee la dhigi jiray 18-ka Mey, islamarkaana lagu weynayn jiray qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Arrintan ayaana sabab u ahayd cabsi laga qabo faafidda xanuunka COVID-19 oo faraba'an ku haya guud ahaan dunida iyo sidoo kale abaaro ku dhuftay qaar ka mid a deegaanada Somaliland, islamarkaana arrintaasi ay keentay la joojiyo guud ahaanba dhoolatuskii ay dhigi jireen ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale shacabweynihii u soo daawasho tegi jiray. Haddana weli wejiyada muwaadiniinta reer Somaliland ayaa laga dheehanayaa farxadda iyo sida ay u weyneynayaan xuska 18-ka Mey. Qaar ka mid a bulshada reer Somaliland oo telefishinka Bulsho la hadlay ayaa ka warramay dareenkooda ku aadan xuska sanad guurada 30aad ee 18-ka Mey.
Maanta shucuurta dadweynuhu aad bay u kacsan tahay, lama soo koobi karo dareenkooda. Dhallinyarada, waayeelka, waxaan kuli waa dabaaldegaynaa dhammaantayo. Shucuurteeda lama soo koobi karo, aad baan u kacsannahay. Waxaan leenahay maanta waa maalintii qarannimada, waa maalin nagu weyn, waa maalin quluubteeda si fiican u degtay, waa maalin aanu ku faanno oo aanu sugno, waa maalin nooga farxad badan maalmaha ciidda, waa maalin aanu dhammaantayo u dabaaldegno sidii aanu u tusi lahayn dadka kan cadowgayaga ah, aanu oran lahayn iyo cagta hoosteeda maanta mana arka inaanu wax nahay. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland hambalyo, hambalyo.
Somaliland maanta waa qarannimo weyn, waa 18-kii May, maalin lagu qaalaya weeyaan. Somaliland meel kastoo joogaan muwaadiniinteeda hambalyaan leenahay dhammaan. Waxaan hambalyo u dirayaa bulsho weynta ku dhaqan Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan leenahay sanad guuro wacan. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha guurtida, labada gole, saddexda guddoomiye, ciidamada qaranka qalabka sida dhammaantood. Waxaan leenahay sanad guuro wacan, sanadkaas sanadkeeda ku gaadha insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sanadkan waxyaabihii loo baajiyey awgeed insha Allah inuu sanadka dambe kale inuu naga baaqan insha Allah.
Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, yacnihii meheradda aan hayo ma doonaya inaan iibiyo. Waxaan ku idhi haddana dantiiba ay dul fadhiisisay, waan doonayaa. Maanta dareenkaygu cirka ayuu marayaa, aad iyo aad baan hooya ugu faraxsanahay. Maanta 18-ka Mey een halkaa fadhiyo, yacnihii ma fadhiyi karo. Waxaan leeyahay halkeed u carartaa? Yacnihii dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay, aad iyo aadna hooyo waa aad iyo aadna uu kacsan yahay. Ilaahayna nabaddaa uu ina siiyey iyo sharaftaa uu ina siiyey ayaan Ilaahay ugu shukriyeynaa. Aad iyo aad baan hooyo u faraxsanahay. Dhammaan waxaan wada salaamayaa ciidanka qaranka, booliiska Somaliland, madaxweynaha Somaliland, wax alyaalo wixii islaama ee maxay hayday Somaliland, aad iyo aad baan u salaamayaa hooyo.
Sanay sanad gurida Somaliland ee abitimay de waxaan ku dhintaasoo cisho ayaan soo jeeday Somaliland oo dhan, dhalinyarada Somaliland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo. Maalintan waa maalin loo soo dhintay oo loo soo dagaalamay. Allah u naxariisto waalidiinteena intii dhimatay.
Salaamaya, waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan oo wacan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay waan idin salaamay, sanad guuro wanaagsan oo wacan. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland oo dhan meel kastoo ay kala joogaan.
Dareenkaygu aad baan u faraxsanahay, waa maalintii jiritaanka Somaliland, 30 guuradii. Waxaan leeyahay qaranka dhidibada rag baa u dhigo u shubay dhiigga nabadda dhaliyey. Markaa waan soo dhoweynaynaa, waa loo dabaaldegayaa.
Waraxmatullaahi tacaala. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam meel walba ay adduunyada ka jiraan. Waxaan salaamayaa Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayga. Waxaan leeyahay eedhimiga eedhimiga bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo dhammaanteen. Waxaan leeyahay sanad guure wacan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.